Kadib fatahaad ku dhufatay magaalada Beledweyne, qoysaska qaarna ay bilaabeen inay kusoo laabtaan guryahooda, ayaa waxaa bilowday ololo xoogan oo lagula dagaalamaya cudurka duumada oo inta badan dadku ay ka qaadaan cunista kaneecada. NGO-ga Development Action Network DAN, ololaha xakamaynta kaneecada, ayaa bilaabay dadaal xoogan oo ku aadan sidii qoysaska kusoo laabtay guryahooda looga buufin lahaa kaneecada si aysan uga qaadin cudurka duumada. Munaasabad kooban oo xarigga looga jarayay ololaha xakamaynta kaneecada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne, waxaana furitaankii xarigjarka kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Cabdulla Nuura Guure, madaxa NGO-ga Development Action Network DAN, ololaha xakamaynta kaneecada ee gobolka Hiiraan oo hadlay ayaa sheegay, faahfaahina ka bixiyey ujeedka loo aasaasay NGO-gan iyo shaqooyinka uu qabanayo.
Rabbilcaalamiin, waxaa saakay halkan ku daafuraynaa mashruucan xakamaynta kaneecada ah ama ololaha xakamaynta kaneecada, mosquito campaign control ah, oon ka qaban doonno insha Allahu laba xaafadood oo kale ah, Koosin iyo Xaawataako, annagoo ah NGO-ga Development Action Network oo hawshaas doonayno inaan cudurrada faraha badan ee ka dhalan kara biyaha wasaqoobay, khaasatan malaariyada, inaan ka xakamayno dadka masiibada ay ku dhacday, ugana jawaabayno oo response, macnaha flood response ayaan uga jawaabaynaa insha Allahu. Saakay oo ah subax, muxuu ahaa, Khamiisa, waxaan rajaynaynaa inaan wax badan u qaban doono. Howlaha aan qabanayno waxaa ugu muhiimsan meelaha oy biyuhu ku go'toomeen ama biyo fadhiisadka ah oo stagnant waterku ay ku jiraan, placeka oo dhan waa buufinaynaa. Guryaha aan la soo degin weli ee laga maqan yahayna waan buufinaynaa. Xarumaha maamulka waa buufinaynaa. Waxaa kale oo aan shalay bilownay biyo shubid 600 oo qoys ah oon ka bilownay meesha la yidhaahdo Ceel Jaalle, oon ayadana wadayno ilaa iyo muddo 2 bilooda insha Allahu. Haddana saakay buufintan iyo xakamaynta kaneecada waxaan ka bilaabaynaa xaafadda Koosin iyo Xaawataako insha Allahu. Intii karaankeenana waxaan gaarsiinaynaa dhammaan house to house inaan buufinaan isku dayaynaa oo aan soo yarayno dhibaatada ay leedahay kaneecada iyo xanuunada ay keeni karto, oo hadda deegaanka aad looga baqayo inay meelo badan maaragtay dhib u geysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, ayaa ka mahadceliyey ololaha xakamaynta kaneecada, waxaana uu sheegay inay tahay wakhtigii ay mudneed in dadka guryahooda si lacag la-aana looga buufiyo kaneecada si looga hortago cudurro ka dhasha cunista kaneecada oo ay ugu horreyso cudurka maleeriyada.
Maanta oo Khamiisa, bishana ay tahay 5 bisha Sebtembar, waxaa noo suura gashay bacdallahi subxaana wa tacaala in aan maanta daafurayno barnaamijkan ololaha ka hortagga kaneecada, oo runtii ahaa barnaamij loo baahnaa ayaantaaba aan maamulka uu ka fikirayay arrinkaas, sidee loo qabtaa, yaa qabanaaya, yaa loo diraa, saasoo kale aan laga fikirayaan. Maxaa yeele dadkii in la soo celiyaa la rabaa, ma la soo celin kara marka iyadoo aan kaneecadii aan markaa aan wax laga qaban. Magaaladana sidaan ognahay, degmada Beledweyne, saameyntii fatahaadda Webi Shabeelle saameyn badan ay ku wada yeelatay. Kaneecadiina waa cabashada ugu horeeya ay bulshada ka cabanayso, waa cabashada koowaad, waa waxyaabaha bulshada ay weydiinayaan.